Kulanti wacan oo wanaagsan, jimco wacan daawada meel walba oo aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale akhbaaraadka xiisaha leh ee maanta oo jimcaha laga qoray arrimaha koonfurta iyo sidoo kale Bollywoodka. Warbixintanan ayaa haddaba waxaanu ku bilaabi doonaa aktarada Alia Bhatt iyo sidoo kale Sharvari Wagh ayaa waxaa hogaamiye lagu dhigay filim ku saabsan arrimaha jaajuusnimada, kaas oo ay iska leedahay shabakada Yash Raj Films. Bollywoodka atoorayaashooda ay iskugu jiraan sida Salman Khan, Shah Rukh Khan, Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff ayaa waxay noqdeen kuwo qayb ka ahaaday shabakada filimka Yash Raj Film ee ku saabsan filmadeeda arrimaha jaajuusnimada, taas oo sidoo kalena markaan shabakada Yash Raj Films ee doorarkeeda markaan usoo waacisay Alia Bhatt inay hogaamiye ay kaga dhigto filim ku saabsan arrimaha jaajuusnimada oo ay dumar hogaamiye ay ka yihiin. Markan ay quraxleeda atriishada Alia Bhatt ayaa doorka hogaaminta filimkaasi laga siiyey inay ku jiso ajanti amaba ciidan oo ka tirsan jaajuuska ee dowladda Hindiya, gaar ahaan kuwa Raw, taas oo sidoo kale filimkaas uu yahay filim ku saabsan arrimaha actionka iyo argudashada. Sidoo kale filimkan waxaa iidan qayb ka ah atiishada kale ee Sharvari Wagh ee doorka hogaaminta filimkaasi. Wareysi uu siiyey shabakada Pinkvilla iyo Aditya Chopra ee soo saaraha shabakada Yash Raj Films ayaa sidoo kale wuxuu ku dhawaaqay directorka filimkaasi loo dhiibi doono ee filimka ugu horeeya ee haween ee ka naqdaan jaajuus ama hogaamiye loogu dhigo, taas oo laisku keenay Alia iyo Sharvari. Waxaana director lagu dhigay Shiv Rawai, kaas oo Shiv director ka noqda filimka The Railway Man, wuxuuna sidoo kale uu noqday mid lagu ammaanay film wuxuu sidoo kale uu noqday mid lagu ammaanay filimkaasi qaabka uu agaasimay. Aditya Chopra wuxuu dareemsan yahay in Shiv uu yahay inuu awood u leeyahay in filimkan uu agaasimo loogu dhigi karo, sidoo kalena mas-uuliyadda filimkaasi lagu aamin doono, taasoo ka dhigaysa markii ugu horeysa filim shabkadan ay sameyso ee dumar hogaamiye lagu dhigay arrimaha jaajuusnimada. Shiv ayaa sidoo kale Aditya Chopra wuxuu assistant director ama director caawiyo uu kaga noqday filmo badan oo shabakadiisa ay soo saartay. Aditya markaan wuxuu kalsooni weyn ku qabaa in uu yahay director ugu fiican ee director gale lahaa haweenka dhalinyarada ah ee film loo dhiibay arrimaha actionka iyo madadaalada u dhammaystiran. Shiv ayaa kol hore wuxuu bilaabay shaqada filimkan, iyadoo sidoo kale filimkan la sheegay in duubis lagu bilaabi doono qaybta labaad ama haafka labaad ee 2024-ta, taasoo Alia Bhatt ee tahay inay markay soo gabagabayso filimkada Jigra iyo filim kale Love and War, kaas oo sidoo kale u diyaarsan atriishadan. Wuxuuna yahay mid markaan taageerayaasheeda Alia Bhatt ee soo wada dhaweynaya inay dhacday markeed ugu horeysay in ay sameyso filim iyada hogaamiye ay ka tahay ee arrimaha jaajuusnimada ku saabsan. Arrimaha kale daawadan waxaan isla eegi doonaa filimka The Crew ayaa ugu dambeyn waxaa lagu dhawaaqay xilliga si rasmi ah loo daawan doono. Filimkan The Crew ayaa wuxuu ka mid ahaa filimada ugu waqtiga dheer ee Bollywoodka ee la sugi laayahay, waxaana hogaamiye ka ah Kareena Kapoor Khan, Kriti Sanon iyo sidoo kale Tabu ee doorka hogaaminta. Filimkan tani markii lagu dhawaaqay ayaa wuxuu noqday mid daawadayaasha ay sugi laayihiin in ay daawadaan. Maantana isla mid ah waxaa la keenay in xiisaha daawadayaasha u qabaan filimkan in kor loo qaaday kadib markii update uu kasoo baxay filimkaas. Sidoo kale filimkaasina lagu dhawaaqay xilliga rasmiga ee la daawan doono. Maanta ay ku beegantahay Jimco February 2deeda ayaa film soo saarayaasha filimka The Crew ayaa social media waxay soo dhigeen filimkaasi xilliga la daawan doono, iyagana sidoo kale soo dhigeen muuqaal xiiso badan, kaas oo sidoo kalena shactareed oo saarneed heesta Choli Ke Peeche, taas oo sidoo kalena la arkaya in la kasoo wada muuqdeen hogaamiyaasha filimkaas ee Tabu, Kareena Kapoor Khan iyo Kriti Sanon. Videogaas ay wuxuu sidoo kale lagu arkaya hogaamiyaasha filimkaasi Tabu, Kriti Sanon iyo Kareena Kapoor Khan, kuwaas oo sidoo kale ay wateen uniformka loo yaqaan air crew uniform ama dharka ay qaataan air hostess-ka ee dadka ka dhex shaqeeya diyaaradda gudaheeda. Sidoo kalena waxay yihiin kuwa baagagtooda ama boorsooyinkooda ay wateen. Wuxuu sidoo kale directorka filimkaas waxaa ka ah Rakesh Krishnan. Sidoo kale filimka waxaa loo jadwalay in la daawado Maarso 29keeda ee 2024-ta. Soo dhigitaanka muuqaalkan ayaa sidoo kale waxaa lasoo raacsiiyey qoraal ah u duuba una diyaarso daangadaada in filimkan uu yahay mid la daawan doono Maarsa tiyaatarada inuu imaan doono 29-ka. Sidoo kale filimkan asna waxaa qayb ka ah xidigada sida Diljit Dosanjh iyo shactaroolaha Kapil Sharma, kuwaasoo door muhiim ah filimkaasi laga ayaa idina. Sidoo kale Kriti Sanon ayaa sidoo kale waxa ay soo dhigtay videogan qeybaha social media ay ku leedahay, taas oo sidoo kale sheegtay in markaa la kala cadeeyay kalendarka. Sidoo kalena asxaabta usoo qumay ama usoo kaxay ayay sheegtay in ay Maarso ay ka daawadaan filimkan qeybaha tiyaatarada.
Filimkan ayaa waxaa la sheegay inuu yahay filim xiise leh, kaasoo ku saabsanaan doono arrimaha shactirada iyo arrimaha dhaca iyo sidoo kale arrimaha kale ee madadaalada haween ee dhacaasi ay geysanayaan. Filimkan ayaa waxay ka dhigaysaa markeeda ugu horeysa wadajira in ay wada shaqeeyaan Kriti Sanon, Tabu iyo sidoo kale Kareena Kapoor Khan. Si kastaba filimkan markaan kasoo tagno Kriti Sanon ayaa waxaa u diyaarsan filimkeeda Tere Baaton Mein Aisa Uljha Jiya, kaasoo Shahid Kapoor markeeda ugu horeysa ay kala. Filimkan waxaa la daawan doonaa Febraayo 9-keeda. Ugu dambeyn daawad, waxaan isla eegi doonaa filimka tiyaatarada saaran Fighter ayaa waxaan isla eegi doonaa lacagihiisa usbuuciisa koowaad ee Hindiya iyo sidoo kale waxaan israacsan doonaa dal iyo dibad lacagihiisa filimka halka ay marayaan. Fighter ayaa isbuuciisa koowaad waxa uu ahayd isbuuc u hoosa. Fighter wuxuu soo xareeyay 139.75 karoor ee isbuuciisii koowaad, taas oo filimkaas ay marka loo fiiriyo lambaro hoose. Filimkan ayaa isbuuciisii kadib maalinlaha ayaa wuxuu ahaa mid lacagihiisa ay hooseeyeen. Filimkan ayaa isniintiisa koowaad waxay ahayd mid u bilaabatay hoos u dhaca ugu weyn, taasoo waxay intaasi ka dambeeyay filimka lacagihiisa ahaayeen kuwa hoose ay ku socdeen. Filimkan ayaa markaan waxaa la rajeyn doonaa inuu noqon doono average sida shabakada Box Office India ee markaan ay qeexayso, iyadoo sidoo kalena filimkan laga rabay Isniinta uu isceliya saate hoos dhacaasi ayaa u bilaabatay. Filimka ayaa wuxuu ku fiicnaa qeybaha Mysore NCR, kaas oo filimka lacaga fiican halkaasi uu ka keenay. Si kastaba filimkan lacagiisa ayaan isla eegi doonaa. Khamiistiisa koowaad tiyaatarada kor wuxuu la imaaday 23 karoor oo nadiif ah. Jimcadii wuxuu la imaaday 38.50 karoor. Sabtidii wuxuu la imaaday 26 karoor oo nadiif ah. Axaddii wuxuu la imaaday 27 karoor oo nadiif ah. Isniinta wuxuu la imaaday 7.25 karoor. Talaadii wuxuu la imaaday 6.50 karoor. Arbacada wuxuu la imaaday 6 karoor oo nadiif ah. Shalay oo Khamiisa wuxuu la imaaday 5.50 karoor. Filimka sida guud wadartiisa waa 139.75 karoor. Waxaan si raacsan doonaa filimka lacagaha dibadda halka ay marayaan. Fighter ayaa sidoo kale qeybaha caalamka waxay lacago fiican inuu halkaas ka keenay, waxaana ay marayaan 8.5 milyan ee doolarka Mareykanka, kaasoo kusoo xareeyay 8 maalin. Filimkan ayaa sidoo kale 5 milyan ayaa waxay tahay inuu si raacsaday qeybaha USA iyo Canada lacagaha halkaasi uu ka sameeyey, taasoo 3.5 milyan ee tahay marka ay ku wacan tahay filimkan lacagihiisa. Qeybaha golfiska waxaa la sheegay in 1.5 milyan inuu halkaasi uu ka keenay. Filimkan sidoo kale waxaa sheegay totalkiisa inay ahaan doonto ama uu ku keenay 10 milyan ee marka loo fiiriyo 8 maalin. Filimkan Bollywoodka lacagiisa marka la fiiriyo waa 238 karoor. Bandhigiisa ayaa wacnaa inkastoo uu ka gaabiyey filimka War, kaas oo uu ka keenay 296 karoor kuna keenay 7 maalin. Sidoo kalena totalkiisa wuxuu yahay 229 karoor, taas oo 7 maalin uu ku keenay. Si kastaba Fighter ayaa wuxuu ka fiican yahay filimka Bang Bang iyo Krrish 3, kuwaasoo Bang Bang oo la imaada 200 karoor, halka filimka Krrish 3 oo la imaada 197 karoor. Filimkan ayaa waxaa la sheegay inuu ka tallaabi doono ilaa 300 karoor cimri ahaantiisa ee qeybaha caalamka, asagoona qaadi doono wadada sida filimada Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani, kaas oo sidoo kale oo ahaa filim blockbuster ka noqday qeybaha caalamka. Haddaba filimkan Hindiya odil lacagihiisa canshuuraha kor waa 168 karoor, canshuuraha kadibna waa 139.75 karoor. Qeybaha caalamka waa 70.50 karoor, halka doolar ahaan marka loo dhigo waa 8.50 karoor. Sida guudna waa 238.50 karoor. Inta aynu kusoo kabna daawa warbixinadana xiisaa leh maanta laga qoro arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka, kuwaas oo dhan waxaa warbixinada ugu dambeeya oo la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filimada. Haddaad warbixinada ka shalay noo saar soo asxaabtiin la wadaaga meel walba aad joogtaanna waqtiga ha idin wacnaado.